Horay ma isku weydiisay sababta dunida ay maalinba maalinta ka dambaysa u sii xawaareynayso? Laakiin marka aynu joogno bishan Februari ee sanadkan 2026, nolosha kuma xirna oo keliya waxa aad qabanayso, balse waxay ku xiran tahay sida aad u isticmaalayso agabka casriga ah ee hareerahaaga yaalla. Haddiiba ay ahaan lahayd baraha bulshada oo hadda u guuray nidaamka casriga ah ee AI driving ama caqliga macmalka ee kugu caawinaya shaqadaada maalinlaha, waxaana muuqata in qofka aan la falgelin sida laysku raacay isbeddelkan cusub uu dib uga dhacayo tartanka nolosha. Hase ahaatee, warbixinadii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in in ka badan 70% shaqooyinka hal abuurka ah ay hadda caawinaad toos ahi ka helaan caqliga macmalka ah, taas oo kor u qaaday wax soo saarka qofka, balse dhanka kale abuurtay tartan cusub oo dhanka aqoonta ah. Sidaa darteed, su'aashu ma aha tiknoolajiyadda miyaa imaanaysa, ee waa ma u diyaarsan tahay in aad la jaanqaado? Ogowse, isbeddelka halkan ayuu ka bilaabanayaa, adiga ayaana gacanta ku haya jihada iyo jidka aad ku socoto.